Ka waran haddii uu qof kugu yimaado kuguna yiraahdo waxaad tahay libaax, see dareemi lahayd? Shucuurtaadana say ahaan lahayd? Maxaad dhadhansan lahayd? Qofka kugu dhahay miyuu ku ammaanay mise kumaba ammaanin? Fikirkaaga nagula wadaag qaybta faallada. Soo dhawaada daawadayaal, aan bilowno oon karno mowjad ka duwan kuwii aad halkan nooga barateen. Waxaan halkan ka bilaabi doonaa haddii uu Ilaah idmo Carro Edeg Podcast oo aan aaminsanahay inuu lahaan doono dheef badan. Xalqadeena maanta waxay daaran tahay xayawaan ka mid ah duurjoogta oo aad wada garanaysaan, kaasina waa libaaxa. Xayawaankan runtii waxa uu leeyahay astaamo dhowr ah oo kaga duwan yahay gebi xayawaanada kale ee duurjoogta ah. Mar kale kusoo dhawaada daawadayaal xalqadeena maanta waxaa tahay libaax. Inta aanan usii gudagelin xalqadeena, waxaan rabaa inaan kuu sheego magac aad u cajiiba uu leeyahay libaaxa, kaasoo ah Panthera Leo. Dabcan waxaan filayaa inaadan horay u maqal magaciisan. Libaaxu ma ku soo arooray Qur'aanka Kariimka ee qowlka Eebe, mase heer muu ka taagan yahay diinteena Islaamka oo maqaamkiisa muujinayo? Waa marka koowaad ee xayawaankani waxaa jira aayado uu Eebe kaga warramay oo ku soo arooray Qur'aanka, khaasatan Suuratul Mudassir, aayadda 49aad, 50aad, 51aad oo kale ah: Famaa lahum can atadkirati mucridiin kaannahum xumrun mustanfira farrat min qaswara. Maxaa u sugnaaday oo ay waanada kaga jeedsadeen? Kaannahum xumrun mustanfira, waxaad buu moodaa dameero diday, dameeradaasoo ka cararay libaax, farrat min qaswara. Waxaa laga yaabaa in dadka qaari ay raadinayeen oo ay isha ku hayeen ereyga asad, balse waa lafdiyan oo waa sida lagu tafsiiriyo. Marka libaaxa waa mid looga qalin daarto geesinimada. Waxa ugu horeeya ee markaad ku dhufatay sawirka thumbnail-ka ah ee niyadaada durbaba kusoo dhacaya waxa weeyaan geesinimo. Waayo libaaxu waa mid ku suntan oo ku astaysan geesinimada. Dhacdadii Badar, adeerkii Nabiyullaahi Maxamed sallallahu calayhi wasallam oo lagu naanaysayay Asadullah, libaaxii Eebe, ayaa guul la soo hooyay mujaahidiinta. Waxaa magaca oo ugu baxayna waa geesinimo iyo shajaaco laga arkay, kadibna loogu suntay magaca Asadullah. Waalidiinta qaar markuu inan u dhasho waxay u bixiyaan Asad, ama magaca koobaad ayaa loogu laraa Aar, sida Mahir Aar aan isku camiray. Sida aan hore kusoo xusayna, libaaxu waa mid leh astaamo dhowr ah uu kaga duwan yahay xayawaanada kale ee filkiisa ah. Marka waxaan rabaa inaan qaar ka mid ah aan halkan ku xuso. Geesinimo. Libaaxu waa midka mar walba oo la rabo in qof lagu sifeeyo geesinimo, quwad iyo shajaaco. Waa midka koobaad ee qof lagu dhaho waxaad tahay libaax ama waxaad tahay libaaxad. Marka geesinimadu waa muhiim, waxayna muujinaysaa qofka nafsad ahaantiisa. Kalsooni. Libaaxu waa mid dhiiran oo isku kalsoon nafsiyan, waa mid og heerkiisa oo garanaya qiimaha uu leeyahay. Marka kalsoonida waa point kale oo muhiim ah, sababtoo ah haddaadan adiga isku kalsoonayn oo aan adiga is aaminsanayn, cid kugu kalsoonaan doonta ayaaba jirin. Kow, naftaada aamin, iskuna kalsoonow. Markaas waad dareemi doontaa kalsoonida dhadhankeeda. 1000 maalin oo aad waddo marto adoo ah qof aan kalsooni isku qabin, waxaa ka qiimo badan kana fiican hal maalin oo aad 1000 waddo marto adigoo isku kalsoon. Go'aan qaadashada waa waxa la yiraahdo decision making. Libaaxu waa mid go'aan leh oo ka go'naanshiye leh. Sidaas si lamid ah qofka ibni aadamka ahi waxaa laga maarmaan ah inuu ahaado qof go'aan leh oo ay ka go'an tahay waxaas uu go'aansaday inuu ka salgaaro. Ad adayg. Libaaxu waxa uu ku astaysan yahay ad adayga. Waa mid aan lasoo haweysan karaynin, indho daranna leh. Ka gungaaris. Libaaxa waa mid jecel inuu ka gungaaro, micnaha ka salgaaro wixii uu doono. Taana waa astaan kale.
Oo ku gaar yahay libaaxa. Innaga haddaan insaan nahay, wax waan bilownaa, laakiin ma badno inaan waxaas aan bilownay aan ka salgaarno. Waanu bilownaa, dhex ayaan kaga tagnaa. YouTube ayaan furanayaa, kadibna kama salgaarin, dhex ayaan kaga tegayaa. Ama waxaan bilaabayaa barashada luqad cusub, kadibna haddana dhex baan kaga tegayaa, kama gungaarayo. Marka waxaa inoo fudud inaan bilaabno shay, balse waxaa inagu adag inaan ka gungaarno waxaas aan bilaabnay. Markana aan soo qaadano sheeko dhayal ah oo ku aadan mawduuceena maanta. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa jiray libaaxyo ku noolaa kaynta. Waxaana kula noolaa habar dugaag oo idil. Laakiin waxaa jirtay hal arrin, arrintaasoo ah in libaaxyada aan loo aqoonsanayn libaaxyo. Maxaa loogala jeedaa talow libaaxyo aan loo aqoonsanayn libaaxyo? Micnaha waxay la mid ahaayeen xayawaanada kale ee duurjoogta ah. Wax ay dheeraayeenna haba yaraatee ma aysan jirin. Balse maalin ayaa waxaa lagu waabariistay mid libaaxyadii ka mid ahaa oo la arkay inuu ka baxayo xayndaabka caadinimada ee xayawaanada duurjoogta ah. Waxaa lasii dhadhansanayay inuu noqon doono boqorka kaynta, boqorka habar dugaagoo idil. Keli buu u ugaarsanayay, xitaa libaaxyada kale ma aysan isu soo aadi jirin oo waa la ogaa khatarnimadiisa. Waxaa dhacday markii muddo ay kasoo wareegatay in libaaxyadii kale ay ayagiina awood isbideen. Markii ay halkaa maraysana waxaa ka dhacday maahmaahdii dhahaysay ninkii raayo ayaa reerka u haraya. Markii ay libaaxyadii isku dideen oo ay isku jeesteen, laba labana ay isku dileen, waa laga dhex faa'iidaystay oo qolo raxan raxan u ugaarsada oo aan sida libaaxyada ahayn ayaa ka faa'iidaysatay, waana waraabayaasha. Waxayna gacanta ku dhigeen kaynta. Libaaxu keli buu u ugaarsadaa oo in muddo ah bay sidaas awood ugu lahaayeen kaynta. Libaaxyada way iska sii gaboobeen, balse waxa soo socda daran. Dhasha libaaxyada ee lagu magacaabo Cagabaruur ayaa muujiyay shajaacatii ahayd, tii geesinimo ahayd, oo aarka ku dhahay haddaan nahay dhashiina idima ceebaynayno, dushaana saaranaynaa magaca aar ama libaax. Dibna u soo ceshaday sumcaddii iyo sharaftii laga lunsaday kuwii dhalay, oo dibna u helay awooddii laga muquuniyey. Daawadayaal, xalqadeena maanta ee Waxaa Tahay Libaax halkaas ayaan kusoo afmeerayaa.